Dowladda Soomaaliya oo albaabkii ugu dambeeyey kasoo xiraysa Axmed Madoobe, tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiisadda cirka kusii dartay. Wararkii ugu dambeeyey, guddigii doorashada oo qaaday tallaabo culus, macluumaad kale iyo waxaad daawan doontaan xogaha la xiriira Kismaayo iyo waxa ka socda. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus oo ku aadan dagaalka ama xiisadda siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo culus oo albaabkii ugu dambeeyey ee u furnaa kasoo xiraysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dowladdu ay ku sheegtay doorashadiisii sharci darro inay tahay. Axmed Madoobe ayaa wajahaya culeys siyaasadeed oo xoog leh, waxaana amar ka soo baxay dhanka dowladda dhowaan lagu faray ama maxkamadda gobolka Banaadir in lasoo qabtay Axmed Madoobe oo waaran loogu jaray. Sidoo kale dowladdu waxa ay laashay oo ay qaadacday doorashadii uu qabsaday Axmed Madoobe, iyada oo hadda ay soo baxday warqad kale oo dib u soo celinaysa xiriirkii xumaa ee dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Muddooyinkii ugu dambeeyey halka albaab ee u furnaa Axmed Madoobe waxa uu ahaa Imaaraadka oo dhaqaalo badan ku bixinayay sidii Axmed Madoobe usii joogi lahaa Kismaayo, iyaga oo dowladda dhexe iyo Imaaraadka arrinkooda uu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey mid aan wanaagsaneyn. Xiriirka labada dal ayaa ahaa mid aada u hooseeya, kadib waxaa soo ifbaxay in dib loo soo celinayay xiriirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabo culus, waxaana tallaabadan ay timid kadib tallaabooyin kale oo ka horreeyey oo caalamka iyo dalalkii deriska la ahaa Soomaaliya uu u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobey ayuu ku qanciyey in arrimaha Soomaaliya isaga looga dambeeyo, xalkeedana uu gaarayo. Sidoo kale dowladda Kenya ayuu kala fadhiistay arrinta la xiriirta doorashada Jubbaland iyo qaabka ay ka yeelayso dowladda iyo in Axmed Madoobe laga saaro goobtaasi. Sidoo kale waxaa Imaaraadka oo ah albaabkii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe laga soo xirayo uu ku qancinayaa Xasan Sheekh Maxamuud in isaga looga dambeeyo, dowladda dhexena ay go-aan ka gaarto arrimaha Jubbaland, kadib markii wareegto maanta kasoo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabay ama magaca looga bedelay xerada Generaal Gordon oo ah mid ka mid a xerooyinka ciidan ee ku yaala Muqdisho. Xeradan ayaa laga bedelay magacii generaalka, waxaana loo bixiyey magac generaal kale ama corneel u dhashay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo Muqdisho lagu dilay. Xerada Generaal Gordon oo magaca laga bedelay ayaa waxaa loogu magac daray, Allah u naxariistee, corneelkii Muqdisho ku geeriyooday, kaasi oo lagu magacaabi jiray Corneel Maxamed Mubaarak Al Mansuuri. Waxaana xeradan oo ah mid ciidan muddooyinkii ugu dambeeyey magaceedu uu ahaa, Allah u naxariistee, Generaal Gordon oo ka mid ahaa generaaladii dalka soo maray kuwoodii ugu mayalka adkaa, waxaana uu ku geeriyooday 2012-kii, waa 12 sano ka hor, magaalada Marko goob u dhow oo Shabeellaha Hoose dhacda, iyadoo oo sidoo kale halkaasi ay ku weerareen isaga oo ku sugan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Weerar ka dhacay Shabeellaha Hoose ayuuna ku geeriyooday generaalka. Generaalka ayaana magacii goobta loogu magac daray ama taliskii ciidan ee xerada Generaal Gordon laga bedelay. Generaal Gordon ayaa magaca waxaa looga bedelay xeradaasi generaal kale oo Imaaraadka u dhashay. Sidoo kale guddigii doorashooyinka dhinaca kale haddii aynu eegno, waxa ay maanta qaadeen tallaabo culus oo ku aadan inay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana guddoomiyaha guddigaasi loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan, iyada oo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenna ay doorteen guddigaasi. Guddoomiyaha guddiga ayaa ah Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana uu kusoo baxay oo gacanta u taagay 17 xubnood oo guddiga ka mid ah. 18 xubnood ayay ka kooban yihiin guddiga, 17 ka mid a ayaa gacanta u taagtay. Sidoo kale Saadaq Abshir Garaad ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga, isaga oo ballan qaaday guddoomiyaha guddiga in qof walba oo Soomaaliyeed gurigiisa uu ugu geyn doono sanduuqa codbixinta si ay u doortaan madaxdooda. Kismaayo dhankeeda haddii aynu eegno, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh, iyadoo oo saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen abaabulo kala duwan oo la xiriira argagixisada Al-Shabaab, dagaaladii lagula jiray iyo sidoo kale dhanka Ciidanka dowladda iyo Jubbaland xiisada u dhexeysa. Jubbaland waxa ay dhankoodu sheegayaan inay qaadayaan dagaalka argagixisada oo halkooda ay kasii wadayaan, sidoo kalena ay iska difaacayaan ciidanka dowladda oo ay sheegeen inay duulaan ku yihiin goobaha iyagu ay joogaan. Birjeex saraakiisha ugu sarreysa ee dhowaan hadlay waxay sheegeen in dhinacyadu ay wajahayaan culeysaad kala duwan. Sidoo kale waxa ay qaadeen tallaabo kale oo culus oo la xiriirta arrimaha hadda taagan, iyadoo oo saacadihii lasoo dhaafay xiisada jirta ee dhinacyadan ay ahayd mid cirka isku sii shareertay. Ciidanka dowladda ayaana gaaray goobo kale oo hor leh, waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo kale oo culus oo dhanka iyo Jubbaland ka socda. Ciidamadii ugu badnaa ayaana safka Axmed Madoobe ka baxay, waxaana ay ku biireen safka ciidanka dowladda ee Raaskamboni jooga. Ciidamadan ayaana boqol boqol iyo ka badanba waxay ugu biirayeen ciidanka dowladda iyaga oo ka baxayay safka Axmed Madoobe. Saacadihii lasoo dhaafay culeysaadka siyaasadeed ee saaran Jubbaland waxay ahayd mid issoo taraysay, waxaana safafkii ciidamada ka baxaya ciidamo aada u badan oo dhanka dowladda ku biiraya iyagoo ka baxaya dhanka Axmed Madoobe ama safkii Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ay qaadeen tallaabo kale oo culus dhanka ciidanka dowladda kadib markii ay heleen ciidankii ugu badnaa oo safka Axmed Madoobe kasoo baxay kuna soo biiray dhanka ciidanka dowladda ee jooga magaalada Raaskamboni. Maamulkii deegaanka Buurgaabo iyo sidoo kale ciidankii ku sugnaa halkaasi ayaa safka dowladda ku biiray, waana midda soo dedejiday in culeysaad ay wajahaan hogaanka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana wajahaya culeyskii ugu adkaa ee siyaasadeed tan iyo markii uu ku bilowday dagaalka dowladdu ay kula jirto iyo amarka soo qabashada ah ee dowladda Soomaaliya ay bixisay, kaasi oo dhanka kale dowladdu ay ku qaaday tallaabo culus oo la xiriirta Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo dhanka Jubbaland ka socda. Dowladda Soomaaliya ayaana dooneysa in laga saara meesha Axmed Madoobe, iyada oo albaab walba laga soo xiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana hadda uu wajahayaa culeyskii ugu adkaa ee siyaasadeed ee la xiriira tan iyo markii xilkaasi uu ka qabtay Jubbaland ama uu noqday madaxweynaha Jubbaland 2013-kii. Wixii ka dambeeyey waxa uu wajahayay culeysaad xoog leh, balse hadda ayaa ah midka ugu daran ee uu wajahayo dhinacyada dowladda iyo sidoo kale beesha caalamka ayuuna ka wajahayaa culeyskaasi, iyada oo lasoo xiray albaabkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo dib loo soo celiyay xiriirkooda ayaana keenaysa in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo kale oo culus oo ku aadan Axmed Madoobe in laga soo xiro albaab walba oo horey looga soo xiray Kenya. Haddana kan Imaaraadka iyo dowladda qorsheynaysa in laga soo xiro oo Imaaraadka la siiyo mar kale heshiisyo kale iyo sidoo kale arrimo kale oo lagu qancinayo.